Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keenu Xurka Wararka. Qodobada barnaamijkan kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xog sir ah oo laga helay kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo muddo sanad ah maqan, islamarkaana aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maraya ciidamada dowladdaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliskii Al-Shabaab. Abu Muscab oo Itoobiya ay sheegtay inay qaarijisay ayaa soo hadlay, waxa uu bixiyay xog xasaasi ah. Maxaa ka jira geerida Fu'aad Shangole? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhab ah oo arrinkaa la xiriira. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu markan u muuqdaa in uu raaligelin siinayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku kahdoomay magacaabista golaha wasiirada ayaa ku dhegan. Xog arrinkaa la xiriirto ayaan kuu soo gudbinayaa daawade, ee haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ku soo gudbino wararka ugu waaweyn caalamka intiisa kale. Balse waxaan kaa dalbanayaa in aad noo leegarayso muuqaalkan. Aynu ku bilowno. Sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ayaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Kolkaasi waxaa ehelkeedu ay si aada ugu eedeeyeen in ay ka dambeeyeen maqnaanshiyaha gabadhaasi taliskii wakhtiga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno mucaarad ah oo wakhtigaa uu ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad, haatan ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa si aada ugu eedeynayay xukunkii wakhtigaas jiray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo majaraha u hayay in gabadha ay khaarijiyeen. Isjijiid dheer kadibna waxaa la xaqiijiyey ama markaas hay-addu ay sheegtay in Al-Shabaab ay u gacan gashay. Inkastoo arrinkaa aan la rumaysan, haddana dacwo la gudbiyey iyo markaasi galal laga furay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu go-aamiyey mar kale in xubnaha la eedeeyey aysan sal iyo raad ku lahayn. Waxaa soo baxay warar kale oo sheegayey in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab oo ay ku hayaan deegaana dhaca Jubbooyinka, inkastoo warkaas xaqiijintiisa aanan lahaynin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkii ayuu kiiska gabadhan ku dambeeyey, sideesa ayaa loo xaliyey? Ugu dambeyn, sargaal Ikraan Tahliil Faarax waxaa la xaqiijiyey in ay geeriyootay. Mid ka mid a ehelkeeda oo si hoose warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in ehelku gabadhaas ay ka sabreen markii loo xaqiijiyey in la qaarijiyey. Xubno ka tirsan ehelka ayaa waxa ay soo wariyeen in markaasi hooyadeed iyo ehelka kaleba lagu qanciyey geerida gabadhaasi, islamarkaana ay joojiyeen juhdigii iyo baadigoobkii kale oo ay bixinayeen. Arrintan ayaa u muuqato mid markaasi quus gelisay ehelkeeda. Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno dagaalada Itoobiya ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey, dagaal qaraar ayaa shalay toole waxa uu dib kaga qarxay deegaanka Caato lagu magacaabo ee gobolka Bakool dhaca, islamarkaana xadka labada dal ee Itoobiya iyo Kenya galaan xadbeenaadka. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Labadii dhinac ee halkaa ku dagaalamay waxaa soo kala gaaray khasaare lixaad leh. Sawirro la muujiyey ayaa la arkayay ciidamo badan oo markaasi la dilay oo sawirro laga soo qaaday. Dowladda Itoobiya oo war soo saartay shalay toole gelinkii dambe waxa ay sheegtay in ay halkaa ku dishay saraakiishii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah, islamarkaana ay ka mid yihiin hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan sida Fu'aad Shangole iyo Abu Cuthayba ama Abu Muscab nin lagu magacaabo. Arrimahana waxa ay noqdeen kuwa markaasi warar kala duwan ay kasoo baxaan. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa ka hadlay dagaalkii shalay toole ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool ee dhex maray dagaalyahanada kooxdaas iyo ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Abu Muscab ayaa sheegay inay dagaalka xuduudda ku dileen 150 askari oo Liyu Boolis ah. Khasaaraha dhimashada waxa uu gaaray ilaa iyo 150 askari oo ka tirsan Liyu Boolis. Meydadka 103 ka mid ah ayaa isbarkan deegaanka Caato, ayuu yiri Abu Muscab. Abu Muscab ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku qabteen maxaabiis ayna gacanta ku hayaan Saacado markaas saanad culusna ay gacanta ku dhigeen oo ay haystaan. Dhinaca kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirro meydad ay sheegeen inay yihiin Leopolis, inkasta oo aan si sax ah loo xaqiijin karin sax ahaanshiyaha sawirada iyo cidda ay yihiin meydadka lasoo bandhigay. Maamulka gobolka Soomaalida ayaa weli ka hadlin dagaalka, balse jenaraal u hadlay ciidamada federaalka Itoobiya oo lagu magacaabo Tafese Yelew ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay khaarijiyeen islamarkaana ay dileen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwa uu sheegay in ay khaarijiyeen ilaa iyo 150 ka mid ah kooxdii dagaalyahanada ahayd ee weerarka soo qaaday. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay burburiyeen hub iyo cunto ay wateen. Tafsefe ayaa sheegay in dadka ay dileen ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Abu Muscab iyo Fu'aad Shangole iyo nin lagu magacaabo Cubeyda Nuur Ciise. Si kastaba, hadalka Abu Muscab ayaa warbaahinta Al-Shabaab lasoo dhigay saacad kadib sheegashadooda. Geesta kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dagaalada Itoobiya ka soconaya, waxa ay ku fideen ilaa iyo gobollo dhowr ah oo markaasi xadka Soomaaliya ay la wadaagta ah. Gobolka Hiiraan qaybo ka mid a dagaalka ayaa ku fiday, waxaana Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya ay markaasi sheegtay in gobolka Hiiraan ay kasoo tillaabeen boqolaal askari oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi wajahaya dagaal ay la galaan xukuumadda Itoobiya. Dhanka kalena ee khiyaaray, haddii aynu eegno maxaa hortaagan magacaabista golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xilli walba oo lagu jiro dhismaha xukuumadda Soomaaliya, waxaa jira gacmo badan oo isku daya inay saameyn ku yeeshaan shaqada socota, iyaga oo soo jeedinaya magacyo iyo xilal ay rabaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa cadaadinaya siyaasiyiin, xubno madax ka ah labada aqal, qabiilo iyo ganacsato, balse dhammaan dhinacyada iyo madaxda lama qaadin ama markaasi lama qaadan fashil iyo dib u dhac wixii ay keenaan xubnihii ay u dagaalamayeen in ay wasiira ka dhigaan. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la shaaciyo liiska golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wararka qaar ayaa sheegaya in Sabti ama Axad midkood la shaacin doono liiska. Toddobaadkii hore ayuu qorshuhu ahaa in liiska la sii daayo, balse codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha ayaa 10 beri dib loo dhigay. Hase ahaatee, weli waxaa jira caqabado uu ra-iisul wasaare Xamse uu u kala kulminayo xubnaha markaasi cabashooyinka soo gudbinayo. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loolan xoogan ku jira. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Timacade ayaa cadaadis saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya in lagala talageliyo qofka markaasi kusoo baxaya xubinta wasiirnimo ee gobolka Sool. Arrintaasna caqabad weyn ayay noqotay. Waxaa sidoo kale lagu dagaalamayaa in Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu qanciyo in laga reebo xubno dhowra uu danaynayo inay kusoo baxaan kuraasta reer waqooyiga ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu waramayaa in uu codsi hoose u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la galay dagaal xoogan oo markaasi wejiyo badan leh. Dagaalka uu la galay markaasi waxa uu noqday mid cirka isku shareeray, islamarkaana aan gambasho markaasi lahayn, sida aan kasoo xiganay ilo hoose. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda daneynaya in markaasi uu waanwaan iyo wadaxaajoodba la galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo raaligelin toosa u dirayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintii hore uu qaaday ee uu dagaalka kula galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u muuqda haatan in uu ka qoomameynayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin uu ku raaligelinayo. Xubno si hoose ehel ay u yihiin ayaa kol hore kula taliyey Deni in aanu ku fogaanin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aanu isku dhiibin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa irdaha ka xirtay Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo aan dheg jalaq u siinin codsiyo iyo rabitaankiisa ah wejiyo badan lahaa, isaga oo markaasi ka dhigay ruux dantii lahaa laga gaaray.
Islamarkaana u muuqda in markaasi uu qaaday waddo fashil ah oo ku kaadoomay. Daawade, barnaamijka waxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.